Guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhawaaqay in markaleed Redland dhiki muddada doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkan iyo ninka Fiiriyaasa Shukri Ismaaciil Axmed Shukri Bidhaana.
Kulankan degdeg ahay oo geekaniska kooyan golo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo lanku ka hadalay arrimo amniga deegaanada Koonfur Galbeed, wayban warbixin lanku ku dhugunsaday wasiirka amniga. Shirkan oo laha ku hormariyay waqtigii uu sadhii jaray iyo golo wasiirada way basharsho saas oo kale ha ka dhawaayana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo handartii magaalada Baydhabo. Shirka iyo markii uu saardhamaaday wayba saxaafadda la hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo bisha Disembar ay tahay 1deeda 2018-ka, waxaa shir deg dega isugu wacay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda, sorry, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana ah gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan aan caadiga ahayn ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada, waxyaabaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay wax marayaan. Haddaan qodob qodob u dul istaago, golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay aad u bogaadiyeen soona dhoweeyeen dadaalka ay waddo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku dhiirageliyeen in shaqada ay halkaa ka sii waddo, iyadoo sidaan ognahayba wasaaraddu maalmihii lasoo dhaafayba ay wadday dadaallo lagu sugayo guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna tuulooyinka iyo degmooyinka ku dhow dhow degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay si dhow ola socdeen maalmahanba guud ahaanba sida amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay, waxayna dhiirageliyeen wasaaradda amniga inay dadaalkeeda halkaas ka sii waddo, ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOMna ay doorkooda muhiimka ka qaataan sidii ay horeyba u sugi jireen amniga. Sidoo kalena lagu dhiirageliyo in wasaaraddu cid kastooy kaashan karayso sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed intaba ay kaashan karayso, ay wada shaqayn karayaan. Waxaana lagu bogaadiyey wasiirka amniga in uu hore u socdo, amnigana uu si wanaagsan ooga shaqeeyo, laguna booriyo. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay isla soo qaadeen una mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaana wasaaradda amniga Soomaaliyeed oo ka soo jawaabtay baaqii wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya u dirtay oo ahaa inay u soo diraan khubaro dhinaca ciidanka ah kalana shaqaynaya ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo baaqiina si deg dega ugu soo jawaabtay. Waa uga mahadcelinaya wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqaynta dhow oo ay wada leeyihiin labada wasaaradoodna. Waxay ku booriyeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay halkeeda kasii socoto, dowladnimada Soomaaliyana ay ka wada shaqeeyaan dhinaca amniga. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay bogaadiyeen ammaanna u jeediyeen guud ahaanba guddiga doorashooyinka, guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waan ogsoonnahay in ay arrimo culus gacanta ku hayaan, masiirka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gacantooda ku jiro, aynay ku bogaadinayaan in doorashada ay dhigaan meel wanaagsan. Sidoo kalena lagu ammaanay dadaalada kala duwan iyo sida ay u wadaan doorashada inay tahay mid aad u wanaagsan, loogana dambeeyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya halka ay wax dhigayaan, loogana fadhiyo inay gaarsiiyaan dadkan iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in la doorto madaxweyne, cid kastoo ku soo baxdana ay noqoto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkan waqti sheelaha ku hormariisay iyo wayba kooyaya xillo magaalada Baydhabo shalay igeeka garoonka magaalada lahakadejiyay ciidamo diirow ku dhowaad 100 hanasoyo ku labisanaayeen dareeska ciidanka biliiska Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Janaawkay TV, Baydhaba.